Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Jeegaan Channel TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay doorashadii xil wareejintii Somaliland ka dhacday maanta ee madaxweynaha cusub ee loo doortay Muuse Biixi Cabdi loogu wareejiyey xilka. Haddaba dhegeystayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa aragtida aanu ka qabno haddaan nahay Jeegaan Channel TV dadkaas horumarka ay sameynayaan. Waanu soo dhaweyneynaa marka hore horumarka ay sameynayaan iyo sida ay doorashada u qabteen iyo sida ay isugu wareejiyeenba xilka. Waxaana xafladda kasoo qayb galay oo sharaf weyn ummadda Soomaalida oo dhan u ahayd saddex madaxweyne ku-xigeen oo hore uga soo qabtay xilal, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka marka labaad soo noqday hadda jooga, iyo laba madaxweyne oo hore xilal usoo qabtay marka laga reebo madaxweynaha imika la wareegaya. Marka waxay noqonaysaa mas-uuliyiintii ugu badnaa ee abid Soomaaliyeed ee meel isugu yimaada ee xilal hore usoo qabtay iyo qaar la kala wareegayba. Haddaba dowladdii hore ee odayga rugcadaaga siyaasiga ah Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wareejiyey ee maanta xilka ka tagtay, maxaa lagu xasuusan doonaa? Waxaa lagu xasuusan doonaa waxyaabo badan oo ay kusoo kordhisay geeska Afrika. Waa markii ugu horreysay ee Soomaalidu toos u wada hadasho oo ay ka qaaday cunaqabatayn berigii hore saarnaan jirtay dadka Somaliland oo la odhan jiray ma la hadli karaan kuwa kale ee Soomaaliya inteeda kale. Waxyaabo badan oo kale oo gudahooda laga qabtay waddanka gudihiisa waa lagu xasuusan doonaa. Hase yeeshee siyaasadda dibadda ayaa aada iyo aada uga bedelnay tii hore, waxaana xidhiir la lahayd wadamo badan oo caalamka ka tirsan, sida imika maanta wadamada kasoo qayb galay oo u badnaa Yurub iyo Afrikaba. Waxaa wafdi culus usoo dirtay waddanka Jabuuti, halka Itoobiyana ay wafdi soo dirtay. Waxaa kaloo wafdi soo dirtay oo kasoo qayb galay xafladdaasi Midowda Yurub, Maraykanka iyo wadamo kale. Haddaba waxaan meeshaasi kasoo qaybgelin, kana soo xaadirin, kana soo daahirin xisbigii mucaaridka ahaa ee doorashada lagaga adkaaday ee Wadani. Haddaba xisbigaasi doorashada lagaga adkaaday ayaa waxaa la sheegaya inuu guddoomiyahoodii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu baryahanba waddanka safar shaqo kaga maqnaa oo uu ku maqnaa magaalada Nairobi, isla markaana uu sheeka uu ka gabanayay ama ka dhacayay in uu kasoo qayb galo xafladdaasi. Hase yeeshee xaflad aada u qurux badan oo kor loo qaaday oo si wanaagsan loo isugu soo dubartay ayaa ka dhacday halkaasi. Xisbiga Wadani ayaa isna isu diyaarinaya mucaarad xoog badan oo ka hor iman doona dowladda Muuse Biixi. Haddaba ninkan la doortay ee lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxaa laga xantaa inuu yahay nin ad adag, hase yeeshee waxaa la ogaan doonaa bal marka uu xukunka qabto waxa uu sameeyo. Waxaana dadku ka filayaan filansho aada u weyn. Dadkuna imika waxay u muuqdaan dad ilbaxay oo fahmaya waxa baahidoodu tahay. Waxaana aada loo hadalhayaa inuu ka dhabayn doono wixii uu isagu ballan qaaday ee ahaa inuu keeni doono berri maanta ka fiican, dadkana uu u jahayn doono shaqo qaran waxa la yidhaahdo oo uu dhalinyaradan ba jahayn doono. Waana laga sugayaa, waana ta ay tahay Soomaalida oo dhani inay dhalinyarada iyo u samayso waxaas oo dhan. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Halkaad warkaa kala socotaan waa Jeegaan Channel TV. Dhegaystayaal, waxaynu kusii siqaynaa warkeena bartamihiisii ee warkeena degdega ahaa bartamihiisii ee waxaa kale oo jira in haddii Muuse Biixi Cabdi uu ka dhabayn waayo wixii uu dadka u ballan qaaday, ay noqonayso inay dadka halkaa degan ay niyad jabaan. Isla markay niyad jabaanna dadkaasi laga yaabo inay nabadda ay haystaan farahooda ka baxdo. Haddii dadkaasi nabadooda faraha ay ka baxdana, waxaa laga yaabaa geeska Afrika oo dhan inuu gariiro, waayo waxay meeshaasi muhiim u tahay mandaqada, oo waayo inta badan waxaa ka jira dagaallo. Haddii ay halkaasina burburtona, waxaa qarka dagaal usoo fuulaya waddanka ay dariska yihiin ee Itoobiya iyo waddanka Jabuuti oo iyagu nabad ku nool iminka. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa dadka halkaasi inay isbeddel dhaba sameeyaan, waayo iyagu waxa ay had iyo jeer alle ku tiirsan yihiin odayaasha dhaqanka oo aada u taliya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhegeystayaal.